Khayr.
Xagee isku diyaarin?
Ya.
Oo maanta ma qoydiyo gebiga waad ragsantahay.
Waa caadi xabiibti. It's okay. Nin gabadhiisa qoysin baan. Nin gabadhiisa qoysay ayuun baan xabiibti. Ii waran.
Walaa fiican maxaad?
Alxamdulillah xabiibti.
Tamaam.
Masha Allah.
Hey.
Wadhantay. Shaqadii tegaya.
Shaqadii.
Shaqadii daan waday.
Shaqada horta ma inay dhammaan sameynay iska joogo.
Jiliin ah musalsala oo ka socday kana dhammaaday TV-ga caanka Universal TV, jacaylka Cabdiqani Isku Filan iyo xaaskiisa Ikraana. Laakiin haatan jacaylkaasi wuxuu isku bedelay mid run ah. Muuqaalkii aad soo daawanayseena, lamaanahan waxay noqon doonaan maalmaha inagu soo aadan lamaane si dhaba isku guursaday, hadduu Ilaah yiraahdo. Jilayaasha Cabdiqani Isku Filan iyo Ikraan Shamaaqa oo filmaanta kusoo bandhigi jiray isjecel yihiin ayaa ugu dambeyntii ka dhabeeyey jacaylkooda. Labada jilaa ayaa barahooda bulshada kusoo bandhigay inay isku diyaarinayaan inay ku midoobaan ugu dambeyn nolosha, ayna soo gabagabeeyaan xiriir ku bilowday jiliin filimka ama musalsalkii ka socon jiray TV-ga caanka ee Universal. Cabdiqani Isku Filan ayaa bartiisa baraha bulshada ku shaaciyey: "Ikraan, waad ka qajilayseen, dadka oo dhanba iska keen jeclaaday, waa inaan diyaar garoobaa quraxay, asxaabta waad ii shaqayseen," ayuu yidhi. Kadibna Ikraan ayaa barteeda baraha bulshada waxay kusoo qortay: "Waad iska keen jeclaateen ama waad isku keen jeclaateen, annaguna waan isjeclaanay aniga iyo Cabdiqani Isku Filan," ayay tiri Ikraan. Sidoo kale hayraadii hambalyada labadooda ayaa baraha bulshada aada iyo aada u wareegaysa, waana jacayl ku bilowday jiliin. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaana aada isugu jeclaa in labada lamaane oo markii ay filimka jilayeen isku nuuraya. Dadka qaar ayaa markay wax jilayaan aada iskugu nuura, atooraha iyo atrishada ayna dadku jecel yihiin inay si dhaba isku aroosaan, ayaa haatan labadoodii si dhab ah jacayl jiliinkii ku bilowday. Haatan 9-ka bisha toddobaad oo ah maalinta Khamiista ay nagu soo aadan, arooskooda uu ka dhici doonaa hoteelka Mansuur ee magaaladaasi Hargeysa. Waxaynu leenahay hambalyo, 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 gabar iyo caano, wiil iyo caano. Waana arooska ugu hadlahaynta badan baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, Cabdiqani Isku Filan iyo Ikraan Mahdi Shamaaqa. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.
Nolosha aadmiga guushiyo barwaaqada guurka.